Kolley xafladdani waxay daarayd qaybta maanka, wixii u soo qabsoomay sanadkii tegey iyo waxa la maagan yahay, qorshaha la maagan yahay sanadka imika aan ku jiro. Runtii wax badan.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu ka soo qeyb gallo kulanka xanuunada maanka ee qaranka.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waaxdeeda caafimaadka maanka ayaa maanta soo qabanqaabisay kulanka 3 biloodlaha ah ee guddida heer qaran ee hagta sanduuqa caafimaadka maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd dib u eegista iyo qiimeynta waxyaabihii u qabsoomay qorshihii 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyo qorshaha 3da bilood ee soo socda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada xubnaha ka ah guddida heer qaran ee caafimaadka maanka oo kala ahaa wasiirada horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Xuseen Bashiir Xirsi, wasiirka wasaaradda horumarinta bulshada iyo qoyska, wasiiru dowlaha wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, xubno ka socda guddida ganacsatada qaadlayaasha oo taageero weyn wasaaradda ka siiya dhinaca caafimaadka maanka, xubno ka socday ururada maxalliga ah iyo khubro kale. Kulankan oo socday saacado badan ayaa la iska xog wareystay qorshihii sanadkii tegey iyo waxyaabihii qabsoomay, sidoo kale waxyaabihii aan qabsoomin iyo sababihii ay u qabsoomi waayeen. Guddida wasiirada ah ayaa warbixino kala duwan ka dhageystay qaar ka mid ah madaxda caafimaadka maanka oo guddida warbixin ka siiyey waxyaabihii ugu weynaa ee u qabsoomay iyo caqabadaha jira ee u baahan in xal loo helo.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu ka soo qeyb gallo kulanka xanuunada maanka ee qaranka, annagoo ah boodhkii halkan ay joogaan wasiirkii wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Kulankani oo daaranaa isxog waraysi la isku xog wareysanayo bal xaaladda xanuunada maanka iyo qorshayaasha sanadka 2025 iyo ka dabatagga qorshayaashii 24. Sidoo kale kulankan waxaan aada ugu mahad celinaya o ugu wehelinayey qaadhaanbixiyaasha sanduuqa maanka ee ganacsatada qaadlayaasha. Run ahaantii wuxuu ahaa kulan muhiim u ah in xog aanu helno si aanu markaa ula jaan qaadno siyaasadda maanka. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha iyo waaxda wasaaradda maanka oo soo qaban qaabisay kulankan. Mar labaad iyo mar saddexaad bulshadan waxaan leeyahay, haddii Ilaha yidhaahdo, aan qeyb ka noqono sidii loo yareyn lahaa xanuunada maanka oo dhibaato badan ku haya bulshadeenna.
Kolley kulankani wuxuu ahaa wax soo qabanqaabiyey qeybta maanka ee dhimarka, dadka dhimarka ka xanuunsanaya ee wasaaradda. Waxaanu kulanku ahaa un maanta isxoga waraysi, maadaama uu barnaamijkani soo socday muddo badan, xog fiicanna halkan ay kusoo jeediyeen. Tiimkii soo jeediyeyna aad bay u mahadsan yihiin runtii, presentation fiican bay sameeyeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay halkaa kasii wadaan hawsha ay soo qabteen. Anaguna insha Allah waxaan la shaqayn doonaa tiimka, iyagana si fiican baan ula shaqayn doonaa. Sidoo kale waxaa mahadsan qoladii qaad guddidii qaadlayaasha oo iyaga laftooduna nagala soo qayb galay kulankan, oo iyaguna runtii contribution fiican ku bixiya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, maadaama bulshada maan ka xanuunsanaya ama dadka dhibirka ka xanuunsanaya ay bulshadeena aada ugu badan yihiin, in bulshada inta kale qeybaha kalena laga qeyb qaato, ganacsatada kale ee iyagu laftoodana ganacsataana ay contributionkooda ku daraan.
Xog fara badan ayaa runtii la isweydaarsaday. Xanuunada dhimarku aad iyo aad bay inoogu soo badanayaan, marka inaynu iskaashi weyn samayno oo dowlad iyo shicibba aynu dadkeenna u kacno ayaa runtii loo baahan yahay. Markaa dee hawshani hawl soo socotay bay ahayd, wax badan baa la qabtay. Xukuumadda cusubna haddii aanu nahay, insha Allahu tacaala, in mashruucan ama programkan lasii hormariyo oo waxyaabaha challengeska ah ama caqabadaha la sheegay Sidii loo zuulin lahaa ama looga gudbi lahaa aanu aad iyo aad uga shaqayno ayaanu ka howlgeli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Kolley xafladdani waxay daarayd qaybta maanka, wixii u soo qabsoomay sanadkii tegey iyo waxa la maagan yahay, qorshaha la maagan yahay sanadka imika aan ku jiro. Runtii wax badan baa u qabsoomay, maasha Allah, shaqo badan baa la qabtay. Futurekana barnaamijka u dejisan si fiican bay usoo present gareeyeen, qorshe fiican baa la dejiyey, taan aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley ka wasaarad ahaan runtii waxaa noo qorshaysan dhallinyaradan xanuunsanaysa walaaladeen in daryeel gaara runtii aan siino, iyadoo dhakhaatiirta psychiatriga loo kordhinayo, iyadoo nadaafadooda iyo meelaha ku xiriirsan yihiin aada loo eegayo, xanaano dheeraad aan u yeelanayno. Runtii taa way naga go-an tahay. De kolley isbeddel baa dhaco, xukuumad cusub baa dhalatay. Xukuumaddana dee waxay ku suntan tahay in isbeddel dhaba la sameeyo, oo runtii dee wasaaradda caafimaadka waxaa naga go-an in meel kasta horta adeega caafimaadka la geeyo, gaar ahaan dadkan mentalka qabe, ka xanuunsanaya ee mental healthiga, in si gaara loo xanaaneeyo. Taas way naga go-an tahay. Insha Allah waxaan ku dadaalayna wasaarad ahaan in la kordhiyo shaqaalaha dhakhaatiirta iyo nursingka iyo sidii loo dhaqaalayn lahaa, hadday raashin noqoto iyo hadday noqoto hygiene-kaba, inaan xarumahooda runtii si fiican aan uga shaqayno. Bulshadana waxaan ku waaninayaa dhallinyarada marka la daweeyo ee guryaha loo diro in la caawiyo, oo runtii dee aan magacyo loogu yeedhan la odhan qofku xanuunsanayaa, in la soo dhoweeyo oo maad aragtay niyadda loo dhiso, si iyaguna maad aragtay ay u qaataan qofkii oo bogsado dee ama faamiligiisa ugu noqdo ama uu shaqo tago. Taasaan bulshada ku waaninayaa. Runtii arrinkaas aad bay inoogu liitaa. Qolyaha private sectorskana waxaan leeyahay iyo iclaajyadaba, iyaguna bukaano badan bay hayaan. Runtii inay Ilaahay inta laga boqo dadkaa loo dadaalo, la daweeyo, marka guriga loo dirana weli follow up lagu sameeyo oo family education la sameeyo si loo waaniyo, qaadkana looga waaniyo, ayna dib ugu noqonin. Insha Allah taasaan iyaga ku waaninayaa. Markaa guud ahaan wasaaradda annaga waxaa naga go-an, walaalayaal, in dadka maanka xanuunsanaya runtii siday yihiin aan u daweyno, annagoo ka duulayna barnaamijka xusbiga oo u geynayna dawo ku filan iyo dhakhaatiir ku filan iyo shaqaale carbisan oo caafimaadka. Aad iyo aad baan salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdirasaaq Cismaan Aadan, CBA, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.